Mid baan waxaa iri, "Warheedha, meeshaada ma hor dhigtaa niyahow aan qaraabo ahayn?" Haa buu yiri. Meeshii baan dhigta. Meeshii markaan dhigtay oo ayaamo ii kala kacday, wallaahi bilaahi sadaqada wax badan baan ku badbaaday. Asxaabi, miiska wax yar baa ii saaran, laakiin dee miiska waxaan u isticmaalaa maxaa kaa galay? Wallaahi bilaahi meesha aan loo joojin baa baraka badan. Waxa yar haddii la dhurdhuro wax faa'iida lagama helaba. Niyo wax yar baa meesha iska saarsaarsada gowdhaha. Wixii Ilaahay wuxuu ka dhigay dab dhagax lagu dhuftay, ma garatay? Qof alyaale qofkii isoo mara waxaan karax badisa sharaabka xabadisa biyaha baan u dalbaa. Ukeenko biya, caagad biya ukeen, caagad sharaaba. Ilaahay weynaa waaxidkaa, waxaan ku iri, war waxaan ku heer waxaan u socday baan ku iri sidii milyaneertay baan ku iri gowdhe. Waxaa dhacday meeshii yarayd anoo iskaga ladan baa kuwa masiiba ah. Ilaahay khayr idin siiyo, idinma habaari kare, dembigiina Allah dhaafo, waa idin cafiyey. Baa ninkii madaxa ii geliyey, ma garata, meesha aan ka deganaa. Markaasaa la oryaa, naagtu wax kibirtay, waaba la labisatayba ay oo dad bay wax siisiinaysaaba. Qofta qof waxaa tirahdaa kira keen. Ninkii marka hadduu kira keen idhihi lahaa, kirada waaba iska bixin lahaaye. Meesha sandaqariya buu ka haystay oo waxaan dhahaa, kob bahalka caagad biyaa keen, caasha bal dan baa ugu jirta miska kii daayo. Ninkiiba inkii dambe baa wiil miskiin oo iska dhaqdhaqaadan jiray, Ilaahay dartuu dhaqdhaqaadan jiray ii. Markaasuu wuxuu yidhi, "Walaali macaan, waxaad ii gadaa caagad sharaaba ii gad." Saayir, "War caagad sharaaba soo sii." "War biyo ma rabtaa?" Suu yidhi, "Haa walaal, iigu dar biyana soo sii." Saa markuu wiilku ugu dhiibay, Ilaahay waa shaahid, buu yidhi, "Naaya, annagaa dad qoran waddanka aan noqon meel ka yimaadin, waxa way meeshayda ka biilaysa. War adeer, wada lacag iguma lihide. Habeen walba $5, $6, $7, $8, $10 baan u xareeya oo lacag aan ka qaaday ama ciyaalkayga ka qaatay ama qofkii soo mara iga qaatay." Waxaa dhacday baan ku iri, ninkii halkaas iiga soo booday. Saayir, hadda ma wax lacag igu leh si labadaana bixi guurna jaqafkaan xunka ayaana meesha ku arkay bax al. Waxaan ku iri, alla wataa wehelma doona ma maqashe. Walle qof Ilaahay la jiro baan ku iri, waxaa waa yaraadan yaygu yaraan baan ku iri. Walle Ilaahay hadduu kula jiro baan ku iri, cid madaxaaga dhulka dhigi kartaa inaysan jirin. Ilaahay muxuu ii heliyay anaa caasi ah. Ilaah waa mahadsantahay rabbi raxmaa. Waxaan ku iri halkaasaan kasoo durdur. Waxaan waayahay intaa yaroo ii saaran haddeer ha layga gadgatay idaa hadhowaan jiidanaya. Wuxuu yidhi, intaa lagaaga gadgato, laakiin wax agtayda aan kugu arki karo, waxaan agtayda kugu arki karo ma jirto. E iyo dhul meesha la qabanaysa la qabo, ila dhaaf. Al weligay meel laga jabay baan jaqalla weynaa baan maqli jiray. Waxaa dhacday miiskii yaraa uma walaacine, wiil kaleeto aan daris ahayn baan u jiitay. Waxaan warniyo meesha ii dhig, maxay ahayd, beri baan kaa qaadanaya. Iye meeshii markaa u jiitay baan meel kale soo helay. Marka isla qaraabada aagga deganayd, Soomaalidu waa qaraabo qaraabo. Qaraabadii baa inta waxaan war anigu qof yaroo dan yara ahay, halkaa ma dhigtaa miiska, waxba idin yeeli maayo. Haye dhigo laba guri dhexdooda. Meeshii waa iska dhigtaa. Meeshii waa kasii dab dhagax lagu dhuftay. Waxaan kuri masaakiintii baa saf ii soo gashay baan kuri saf ilan waa dadkii xagga waxa way igu yaqaanay qof walba gabadhi meeda marka la dhaho lahay halkaasay u guurtay. Waxaan kuri lacag baaba un qoondeeyaba, lacag baa meel u dhigi jiray maalintii 100,000. Waagi kaashku socda bay ahayd Soomaaliya, yaa garanaya hadda Soomaaliya baan joogay. 100,000 baa u qoondeeyay inaan siiyo. Maalinna waxaan siiyaa qof, qofkii liitana maalin baan siiyaa, maalinta kaletana u qayqaybiya. Qofkii safar oo tahriib oo Etoobiyaan meelaha aan ku arkana waxa weeye biyihiisa un gadaa ku tahriibayo caagad xun oo saddex qaada baan dhahaa, biyo macaan ugu shubo, anaa ka bixinay. Waa meel Ilaahay wata, meel Ilaahay wataa cid wax ka qaadaysaa baan ku iri. Masaakiin baa laga quudinayaa. Waxaan ku iri birimo iyo sugunta iyo teerso bay ii noqotaan ku iri meesha. Ninkii meesha iga soo eriyey igama harine, ninkii kaleeto aan u imiyo erwarniyo meesha darbiga ma dhigtaa buu yiri. Naagtan ciiri cayri kabta kabta u saar, maxay ta naagta? War naagtan iska eri, bala iyo qashin bay wadataa iyo waxaan aan garanayna, eri naagta. Kiina ma caqli dhaamina, ma oran war gabadha yartaa, gabadha inaad yartaa miskiinta kaa yar ordka tag ma orane. Kiina gafuurku ii taag, shaka gurma, shaka gurma, shaka. Ilaahay markuu kuu hiilinayo baan ku iri, Rabbiga raxmaanka, Allahu raxmaan, walla qof haysta waxaan kuri ma walle ma guul daraysto. Ilaa hadda markaa soo xasuusto qosol baa qabta, qosol dadku waa xanaaqaan, anuu qosooyinkayga qosol baa man ka qaadaa. Waxaa dhacday ninkii saas isu xariifiyay anoo yaaban oo le war xaggee waxaan meel xilla la dhigasay yeeshaa, masaajidka ma hor dhigataa, waxaan wax ka badanay xaamada igu kiciyey. Teeda kale anuu in yar haddaan helo ummad baaba laygu sallidaaba, musiibo, qof walba qoortu ii gelaya. Baa niman booska uu ku karaysan yahay iskale oo laakiin aan maadeera, laakiin iyaguna xoogaa ay maxay ahayday aniga iga sokeeya, wiil xanuunsana ku jiro baa wiilka xanuunsanaa soo booday oo yiri toorey baa baan ku gelinaya wadaa taabtay gabadha baastar iyo baastar ku ahaada guur adaa kiraala ah kalabiyo al. Waxaan ku ayaaba anigii waxaan islaa yaa war xaaladda waa beriga dhaca, iska joog meesha, adigana waxay bartaada ku ganacso, xaar ku gadbiira daartid car waa qofkii la hadla car awal baa soo erdan derbiga ka soo erdan, maantana matana uga daba timaaday meeshaydii baan waxaan ku barwaaqo. Waxaan ka soo wadaa mataqaana, haddii Ilaahay wax yar ku siiyo ha oran waxaan aniga iguma filna see yeela ha dhihin, ka bixi baan kuri, sida waxa uga bixisaa baan kuri, bakhaarada looga bixi uga bixi. Ilaahay baa dhaqaalaysanaya meeshaas aad waxa wax ku ganacsanaysa. Sidaa yeela, qur-aankiinina akhrista, cid wax idinka qaadaysa male baan kuri, jinniyo insi waxay doonaan soo diraan. Assalaamu calaykum asxaabi, waa idin salaamaya. Qof allayaale iyo qofka kugu mashquulsan oo ku caayaya oo ku aflagaadaynaya oo waxa doona kaa sheegaya, waxaadan ahayn kaa sheegaya, oo adiga waxaan kuri meel kaala qaaday aad garan weyday, waa qofka waxa weye adiga kaa hooseeya wey, magarta, kaa liita. Qof adiga kaa fiican asxaabay marna waxa weye islama kaasimo, kuma fiiriyo, kuma caayo, wax kaama sheego, ma garata. Qof wax kaa sheegaya haddaa aragta, ama ha kaa weynaado ama ha kaa yaraado, waa qof adiga waxa weye kaa liita, caqli aan kaaga liita, maxay ahayday caqligiisa uusan ku filnayn. Dadka badanaa ma aragtay asxaabta ururiya oo asxaab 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 dhaha, anu waxaan u aqaanaa inaysan isku kalsoonayn, waayo aniga maxaa asxaab iyo dad iyo maxaa igu raray? Keligay baan meel marayaa, keligay baan wax qabsan karaa, ma garata. Muhiimna maaha dee inaan waxa weye qof aniga bini aadan oo Ilaahay abuurtay inaan ku dhegdhego oo caayo, aflagaadeeyo, muhiim ma aha, ma fahanteen? Muhiimaddu waa inaad dantaada raacad, dantaada waa inaad taqaanid. Haddii lagu caayo oo wax lagaa sheego oo lagu aflagaadeeyo, Nabi Maxamed caleyhi salaatu salaam baa la caayay, wax laga sheegay oo la aflagaadeeyey, ma garateen? Marka anu ma fiiriya saasa, intaan u fiiriyaan dhaafa. Weligaaba caytan cayadaada unama intay soo qaaday i daldaloolinaysaa? May, ma daldaloolinayso, laakiin waxay i tusaysaa inaad qof daciifa tahay. Waayo haddaad qof daciifa tahay oo aana anu qof kaa sareeya aan ahayn, dee imabaad xasuusateen sooma. Marka waxaan idiin sheegayaa, weligii qof wax idinka sheegaya ha fiirinina. Wax aan la iga sheegin ma lahan, cay aan la dhihin qof bini-aadan la dhaho ma jirto, ma garat. Anu badanaa ilmo koris baan ahaayo, waana shaqayn jiray. Marka dumarada waxa weeye waxay jecel yihiin qofku maarata la sheekaysto oo inta kursi soo qaato la xanto waxo. Dee naag ilmo korinaysa mayba ka gaartaa wax xan iyo bakti ma ka gaartaa? Yaa teeda kale anugu dib u dhac baanba u arkaaba intaan kursi soo qaato qof halka haye, heblaayo maxay tiri, hebla kale muxuu yiri, haa maxaaba igeliyay badda ah. Ilaahayba iyo dadkayga ii nabadgeli. Qofkii soo maaga anugu buud baan kula tuntaa, laakiin qof aniga wax weliga intaan qof u tegay oo maxay ahayd ma oran maxaa waxaa iga sheegtay, kalsooni darra sheegaysaa moogta. Looma juuqo qofka gacan kula soo aadaa, taasaa lagaga adeegaa. Laakiin qof hadal yiri weligaa maxaa wax iiga sheegtay maxaa ii tiri midna lama dhaho. Dhagaha hadduu kugu shubo oo kugu dhaga hadlo, saa intaa u fiirisa dhaaf, intaasaa ku filan baa haddii lagu filan.